بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أيها الإخوة الأعزاء، sida aad la socotaan ka dhegaysanay culimmadii xalay ilaa caawa sheikh u dambeeyey, waxaa noo soo socday mowduucii ama nadwadii loogu talagalay bisha Ramadaan ee foodda nagu soo haysa. Ilaahay baan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala baaqiyaadka noo dhiman, maalmaha noo dhiman ee macduudka ah, inuu Ilaahay na badbaadiyo, na gaarsiiyo, deedna Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna makaniyo oo nagu daro ummadda faraha badan ee muslimiinta ee ka faa'iidaysanaya una diyaar garoonayo soo dhoweynta mawsimka qaaliga ah u diyaar garoobaya ina Ilaahay nagu daro kuwii ka faa'iidaysta oo Ilaahay ugu dembi dhaafoona Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay nagu daran Ilaahay weydiisanayna Rabbi subxaana wa tacaala bixawlihi wa karamihi. Intaa kadib, mawaadiicdu Ramadaanku waa fara badan tahay sidaad maqlaydeen, wax habeen iyo habeenno lagu koobi kara maahan. Tadkiraduna culimmadu waxay dhahaan iyo waanaduna tacliim ma noqoto, tacliim cilmi lagu barta ma noqoto, laakiin waano iyo waxay noqotaa waqtiga oon wax ka qaadashay noqotaa, laakiin tacliimay u baahan tahay in wax la barto, tacliim u baahan tahay oo waqti la geliyo, waqtigaa waqti aad ka goysid, duruustana aad timaadid, saas markaa waxaa kuu fududaanaysa inaad wax walba ogaatid. Ramadaanku sidaan la wada soconno walaalayaal waa rugni weyn, waa shaciiro shaciir min shacaa'ir alislaam ka mid ah, rugni arkaanta islaamkana ka mid ah ee dadka muslimiinta waajib ku ah inay soomaan, bartaanna axkaamta soomka iyo waxyaabaha dhici kara soomka dhexdiisa. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaana wa tacala isagoo nugula hadlaya: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxaa loo dhawaaqay dadka ahluliimaanka, dadka iimaanka laga helayo ow ali. Mar haddii lagu dhawaaqo lagu nideeyo, laba unbay mid tahay: in wax lagu farayo iyo in wax lagaa reebaya, labada mid waay. Markaad qur-aanka naado ku aragto dibadeed waxaa taalla in ma'muuraad lagu amrayo, ma'muuraadkaas inaad waxa lagu farayo inaad gudatid lagaa rabo, iyo in wax lagaa reebaya adiga aan danu kugu jirin ka har lagu leeya, waxaa iska dhaaf. Fiiriya qur-aanka, akhriya. Marka Alle wuxuu leeyay markuu magaca wanaagsan noogu dhawaaqay ahluliimaanka, yaa ayuha naas xataa lama odhan, waxaa le yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayo, waxaa laydinku waajibiye oo laydinku farad yeela siyaam, soom wax lagu yaqaan, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu qoray ama loogu farad yeelay ummadihii idinka horreeyey. Qur-aankeena kariimka wuxuu noo caddaynayaa soomka asaalatan inuusan wax qaasa ku ahayn ummadda Nebi Moxamed, ee ummadihii naga horreeyena inay soom lahaayeen, kayfiyadaba ha lagu kala duunaado iyo waqtigaba, laakiin inay soom lahaayeen min Aadam laga soo bilaabo ilaa nabiyina Moxamed oo aakhirulambiyaai ah, inuu soom ummadihii hore lahaayeen ayuu qur-aanku noo caddaynaya. Kayfiyada waa lagu kala duwan yahay waqtiga iyo cadadka intaba. Maxaana lagugu farad yeelo? Ilaahay leeyahay xikmadda ku sugan waa maxay? Lacallakum tattaquun, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqdaan. Xikmadda waa inaad dareento cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala markaad soonto oo aad gaajootid oo aad oontid, waxaad dareemaysaa Allihii ku abuuray, waxa koonkan kuu keenay ayaad dareemaysaa, cabsidiisaad dareemaysaa. Ugu weyn ee laga hela Ramadaanka waxa weeyaan cabsida Ilahay in lagu kasbado. Sidaa daraaddeed culimmadu waxay leeyihiin qofku wuu miisaan markuu soonku dhammaado miisaan uu isi saari karaa uu ku ogaan karo soomkiisii in la aqbalay iyo inaan la aqbalay. Muxuu ku ogaan karaa? Hadduu taqwada Ilaahay kororsado marka soomka laga baxo, xumaantii hore uu ku dhex jiri jiray ou naco uu ka baxo, wanaagga iyo khayrkana ou badsado, hadduu salaad yahay, soonkii, qur-aan akhriskii iyo wanaagga oo laga shaqeeyo, alamru bilmacruuf wanahyi cani ilmunkar, shaqadii xumeedna hadduu iska daayo wanaaggana u soo jeesto, cibaadadiisii in la aqbalay, soonkiisii in la aqbalay daliil u tahay.
Markaasoon qofna weydiin ayuu qofka qalbigiisa weydiin karaa oo naftiisa ogaan karaa cibaadaadkiisa in la aqbalay. Marka cibaadada marka laga aqbalo, xumaantii kaa reebi, salaadda xumaantii kaa reebi, soonkuna sidoo kale taqwada ibaha lagu helaa layidhi. Salaadana Alle wuxuu yidhi: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadda aan fuxshiga iyo xumaanta reebin salaad la aqbala maahan, waa salaad galabgalaba. Marka cibaadadaada adaa iskantarooli kara adoon qofna wadaad weydiin, qolo kale aan u dhaadhicin bal in laga aqbalay in kale. Xadiista nabiga sal allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegayaa inuu soonku rugni islaami yahay oo weyn yahay, arkaanta islaamkana uu ka mid yahay, waajibna ay nagu tahay. Waxaa ka mid ah xadiiska Cabdullahi bin Cumar ee Bukhaari Muslimba ku qoraa oo nabigu leeyahy sala allahu alayh wasalam: islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir ee ugu horreeya towxiidka, shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna maxamedan rasuulullah. In dadku qiraan towxiidka Ilaahay, waxdaaniyada Alle ay qiraan, inay maaragtay rasuulka risaaladiisa ay qiraan, waa towxiidka la yidhahdaa. Salaada in la ogo, sakada in la bixiyo, soomka in la soomo, xajka in la guto. Arkaanta waaweyn ee waajibkaa ee sunantu noo caddayda ku jira inuu yahay soomku rugni min arkaan alislaam ka mid ah. Waxaa ka mid ah nabiga sal alla alay wasalam xadiiskii ninka acraabiga ahay u yimid ee arkaanta islaamka salaada weydiiyey, ee nabigu sheegay sala allahu alayh wasalama maalin kasta iyo cawo kasta shan salaadood kugu waajibtay, ee haddana weydiiyey rasuulka ilahi: hal calaya hayruha? Nabigu muxuu yidhi: nacam, laa ilaa an tadawac, inaad sunnadu samaynaysid maahane salaad kaloo faradla laguguma lahan ilaa shanta maalmood mooyaane. Wuxuu asagoo qofku isku keeno waa gooni isku waajibiyo oo nadar iyo wax ugu yimaadaan, laakiin waxaa Ilahay ku waajibiyaa saalatan waxa waye shan goor inuu maantii cawadii dukado qofku. Soonkoo weydiiyey, nabigu wuxuu sheegay bisha Ramadaan inuu sooma inay waajib ku tahay. Nabiga wuxuu ninkii su'aalay: hal calaya hayruha? Nabiguna wuxuu sheegay sal allahu alay wasalam: laa ilaa an tadawac, inaad sunno samaysid maahane soomka kugu waajibaya waa un bishaas Ramadaan ama adugu aad isku waajibisid. Soomku waajibka wuxuu noqdaa soomka Ramadaan waa shay waajibah. Haddaad kafaaro kugu waajibtana soomkeedu waa waajib. Haddaad nadarti oo tira Ilaahay haddaan waxaasu dhacaan inaan soomaad igu leedahay, ama nadar qofku la yimaadana waajib uu noqonayaa. Marka soomkii kafaaradii ama nadarkii ama qado horoo lagugu lahayo waajib kaa fakadaya iyo bisha Ramadaan ayaa waajibku noqdaa. Maadaama marka uu yahay rugni waajibah, cilmigiisa in la barto iyo axkaamtiisa in la bartaana waa waajib. Cilmigiisa in la barto na waajibay noqonaysaa. Shay kasta oo lagu cibaadaysto Ilaahay loogu dhowaadana oo Ilaahay nafarayna, sida loo guto ama loogu cibaadaysto axkaamtiisa in la bartaa shay waajiba wey. Haddaad tirahdid cilmi la'aan ayaan cibaadaysanayana, waxaa laga yaabaa bal Ilaahay inaad caabuddo iska badaaye inaad Ilaahay ku caasidid ayaaba laga yaabaa. Haddaad cilmi la'aan Ilaahay baan caabudaa tirahdid, cilmi la'aanan Ilaahay ku cibaadaysana, aan u sooma ama aan u dukanaya, aan u xajina haddaad tidhaahdid, waxaa laga yaabaa inaad ku dambaawdid inaad wax ka hesho iska badaayo. Marka waajibka asagaa soonqaadka la gelaya waa inaad cilmi olaada. Mar haddii lu yidhi waa rukni islaamiya, waa waajib islaamiya, arkaanta islaamku waxay u qaybsamaan shay aan marna laga maarmin oo mar walba taagan, laxdata cayn qofka inay ka maqnaataan la ogolan, sida tawxiidka oo kale. Shay laga rabo qofka shan cawiya maalintiiba shan goor inuu la yimaado salaadii oo kale. Soonku asaga sanadkiiba mar buu soo laalaabtaa, halkii sanaba mar baa la isaga rabaa. Xajkuna cumrigaaga intaad nooshahay cumradu hal mar bay kugu waajibaan, haddaad mar gudatidna lagaama rabo waajib, wixii ka dambeeya sunno ay kugu dhacayaan. Sekadu ayay istidaacay ku xidhan tahay xoolo iyo qofku dhaqaalo inuu haysto, sanadkiibana mar baa la bixinaya haddaad xoolo haysato. Marka arkaanta sidaas baa loo qaybiya. Wuxuu ka mid yahay marka arkaanta sanadkiiba mar soo laabato soomku. Sidaa daraaddeed mar haddii lagu yidhi waa rugni islaamiya, waxaad ka garanaysaa qofka diida oo soonqaadka inuu soomo diida ama inaan lagu lahaynba ogolaada inuu qof islaamka daa'irada islaamka bannaanka ka joogaya, daa'irada islaamka qof ka baxayuu noqonaya, muslim noqon maayo mar hadduu diiday inuu soomo oo soomka lagu leeyahay uu diidan yahay. Hadduu laa khilaafa bayna alculamaa, hadduu yidhaha waxba soon ma jiraan laygumana lahan, inuu islaamka ka baxsan yahay wax meesha kama jiraan. Sidii salaadaba khilaaf uga jira qofka hadduu leeyahay soonka iyo salaadda waa laygu leeyahay, laakiin waxbaa iga siiya, waa soomaa berri waa kida oo ka tegaa leeyahay. Salaadda iyo soonka waxay ku kala duwan yihiin. Salaadda haddii salaadaha la isku jamciyo, duhurkii oo kale iyo casr waa la isku geeyaa, saad ogtihiin jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir labadaba. Haddaad duhurkii duka weydo casarkii aad gaarto, imaamka islaamkuna ku amro, waa la dilaa qofkaas casirkii, ruuxa naftaa looga jaraya. Waxaa loo dilaa haba la isku khilaafo, culamada qaarna muslim waayay leeyihiin, qabuuraha muslimiinta lagu doogaa, xadaa laga oofinaa, qolena waxay leeyihiin gaalnimaa loo dilaa.
Waa masale khilaafiya, waad ogtihiin. Soonkuna waa ka duwan yahayoo asaga la dili maayo, culammada dowladda islaamka xabsi bay gelina qofka hadduu soomi diido. Soonku markuu dhammaado ayaa la soo dayna asaga. Maantii habeenkiina badanaa la siin, maalintiina waa la soomina. Soomka saas asaga la yeelaa. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa, walaalayaal, soomka asagaa in loo xanjeerto, in la barto axkaamtiisa, in la ogaado. Markaan axkaamtiisa leeyahay, waqtigoo gaaban awgiis waxaan rabaa inaan soo khulaaseeyo soomka. Soomku wuxuu ku waajibaa qof kasta ee muslima ee bishii Ramadaan asagu arkay ama loo sheegay oo qof muslima ee loo qaateenuu u sheegay. Lidaa sidaa daraaddeed nabigu wuxuu nagu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: suumuu liru'yatih waafdiruu liru'yatih. Bisha aragtideedana ku sooma, aragtina ku afura. Haddii marka ruux muslimu bishii arko, dadka muslimiinta kalena uu sheego, dhammaan inay soomaan ayaa waajib ku noqonaysa. Masale yaroo laga hadlaa way jirtaa xagga qofka muslimka inaad isku dal joogtiin ood isku madlac tihiin oo qoraxduna idiin soo wada baxdo, idiinna wada dhacdo, shardi bay ka dhigaan shawaaficdu madlac, laakiin inta laga dhigayo waa laysku hayaa. Hadda waddamaha hadda annagoo cawaan joognahay maalin joogaa jira, dadkaasoo kale waa muran kama jiro inaan hadda isku waqtiba ahayn oo aanan isku waqti ahayn. Laakiin dadka culimmada qaarna waxay qabaan, war meeshuu rabo qofku islaamka ha ka jooge, ruux muslima hadduu arka si kelimada muslimiinta loo mideeyo oo itilaafkooda u socdo, ha la isku soomo, waa laga ku dheeraada ma rabo. Haddii ruux muslimuhu arko oo caadiluhu bishii hal keli shahaado ayaa lagu aqbalaaho, waa la soomaya, in la soomay raad ku tahay. Rukniga labaadoo lagu soomaya waxa way tahay bishii Shacbaan hadday dhammaato oo la ogaado inay 30kii xigtayna, ayadana yaanba bishii la arag haddii la doono waa la soomaya. In la soomaya waajiba. Yoo waajib ku yahay marka inay soomaan. Qofka inuu sooma la rabaa waxa weeyaan waa qofka waxaa loo shardiyaa soonku ansixitaankiisa qofka sooma inuu yahay ruux muslima inuu yahay. Ee odhan mayno gaalada soomka ayaa waajibku aha soomaana la odhan maayo. Qofka ruuxu waa inuu muslim yahay. Taa qur-aanka wuxuu leeyahay: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa inahum kafaruu. Gaalada waxay bixinayeen oy la baxayeen xataa yaxaa diiday in la aqbalo ilaa inahum kafaruu, inay gaaloobeen. Mar haddii nafaqaadkoodiiba inay gaaloobeen loo aqbali waayey, salaad iyo soon iyo cibaado kalena laga aqbali maayo. Adduunka intay joogaan wujuubulmudaalaba samee la dhihi maayo, laakiin aakhiro waa loo qabsanaya, waa loo ciqaabaya, wujuub ciqaab waa loo haysanaya oo loo day maayo. Hadduu qofkii gaalka wixii ka fakaday islaamka soo galana, wixii hore loo raac maayee, markuu islaamka soo galay wixii ka dambeeyey unbaa laga rabaa. Alislaamu yahdumu maa qablah ow yajuubu maa qablah. Wixii ka horreeyey waa duminayaa ama waa goonaya. Sidaa daraaddeed gaalka haddeer soon la dhihi maayo, maxaa soomku wuxuu u baahan yahay niyo ayuu u baahan yahay. Gaalkuna ama gaaladu cibaado iyo niyo midna ahluma aha, markaa ahluma aha. Marka waxaa ka horreeya inuu islaamkii la yimaado, marka kadib aa la amraya arkaanta inteeda kale. Qofku marka waa inuu muslim yahay, haddana waa inuu mukalaf yahay. Mukalaf yahay waxaan u jeedaa inuu yahay ruux buluuq ah, caqli leh. Sida daraaddeed carruurta yaryar iyo qofka waalan ee majnuunka ah isagana cibaado lagama rabo, maxaa yeelay maba waxba laguma laha. Nabig wuxu uri sal alla alay wasalam: rufica alqalamu can halaatha. Saddex ruux qalamka maqaadiirta lagu qoraba xumaanna lagama qoro, wanaagna looma qoro. Waxaa ka mid a carruurta, qofka waalan intuu miir hela ayaa ka mid ah. Qofka waalan waxba loo qori maayo, carruurta loo eli maayo. Qofka maaragtay nisyaanka oo wax halmaansan, asagana intuu wax ka ogaado waxba loo qori maayo. Wax ka ogaado wixii halmaan kaaga dhaca waxba lagu qori maayo. Qofka halmaan waa ka dhici karaa. Qofka waalan intuu caqliga uga soo noqdo, waalida ka tagto, asagana waxba lagama rabo, soona ku waajiba la odhan maayo. Wixii uga tegana maarata hadda soo qalle xataa la odhan maayo. Carruurka yarna sidaasoo kale wey, asagana waxba laguma lahan. Laakiin markuu ilmaha yararka ay gaaraan xadu tamyiiz iyo 7 sano ay gaaraan, sida salafkuba samayn jireen, waxaa la rabaa si ay caado uga dhigtaan in la baro soonka. Xitaa saxaabadii waxaa arkay inay waaseeli jireen oo qalab lagu cayaaray iyo loo soo geli jiray si ay u bartaan, dhaqan ahaan ugu bartaan salaada iyo soomka, iyo waa la baraa ilmuhu waqtigeed markay gaaraan, si hadhow markay weynaadaan aynan cibaadada uga tegin. Marka qofkaas waa inuu yahay ruux mukallafa oo ah qof caqlina leh, qaangaarna ah. Qaangaarku wuxuu ku sugnaan karaa qofku markuu xadkii dhalintii islaamku xadee gaaro, 15 gaaro, calaa madhabkeena shawaaficda 15 sano hadduu gaaro qofka qaangaaru noqonaya. Way jirtaa madaahibta qaar 18 qora. Waliba dadka qaanuunka iyo wax ka qortaa iyo waxay ku qortaan ama gaaladu hadday ku raacaan halkaas ay aadaan, laakiin annaga madhabkeena wuxuu qabaa 15 sano markuu gaaro qofka inuu buluuq helay.
Haddii qofkan imbaatul caana laga helo, timi hoose u soo baxaana qaangaara laga dhigaa. Walow madhabka shawaaficdu meeshaas xoogaa ou ka bootiyo u yidhahdo maya, laakiin waa calaamad tusaalaynaysa qofka inuu qaangaara mar haddii timi hoose u soo baxaan, ama gabar ha ahaado ama nin ha ahaado ama wiil ha ahaado. Wuxuu kaloo qofku ku qaangaari karaa inuu keeno biyo keeno. Haddii shahwo ka timaado gabadhii ama wiilkii shahwo ka timaado, ama ixtilaam ha uga timaado ama si kale ha uga timaade, inuu biyo keeno la arko, isagana qaangaaru noqonaya. Gabadhu waxay khaas la tahay dhiigga caado hadduu ku dhaco, 15 bayana gaarine, 10 sano iyadoo ku jirta hadduu ku dhaco dhiig caado ee 9 sano ka weyn, ayadana waxaa lagu xukumaa inay qaangaartay. Labada saddexda hore ragga waa la wadaagtaa, tanna gooni bay u tahay. Marka qaangaarka hadduu xasilo marka waay marka cibaadada laga rabaa. Qofka waalana waalidu ay ka baxdo isagana waa laga rabaa, marka cibaadada waa laga rabaa. Laakiin qofka waalan wuxuu uga duwan yahay inta oo waalaa la dhihi maayo intaad waala soo qalay la dhihi maayo, maxaa yeele qalinba waa laga kor yeelay. Cunuga sagiirka hadduu maalinta niskeeda uu qaangaaro, maalinta niskeeda uu qaangaaro, hadda waxaa la leeyahay afaysaa la leeyahay, laakiin la dhihi maayo maalintaa soo qalay, sababtoo ah soonku maanta oo waajibay bilaawgeedii ahlul wujuub ma uunan ahayn oo sagiir uu ahaa, ma la odhan maayo maalintan dib ugu laabo ee soo qalay la odhan maayo. Qofka soonku ku waajiba waxaa shardiya inuu yahay, waa inuu yahay qof fayow, inuu yahay uusan mariid jiran ahayn. Faman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra waa la leeyahay. Qofkii ruuxu jiran ahaaday, diintani waa diin yusri ku dhisan, Ilaahay culays nala dooni maayo, yusri buu nala rabaa. Haddii uu jiran yahay ruuxu, maradkiisuna uu maaragta marad daran yahay, qofka asagana maalmihii uu jiran yahay maalmo kaleu sooma. Laakiin maradka fudud oo waxay leeyihin culimadu sudaaca xanuuna iyo dhabar dhafoorka xanuun, madax xanuun iyo maaragtay hargabi zukaam yaro ihaaye iyo waxyaabahaas cudur laga soo qaadi maayo soonka looga tago. Cudurka weyn baa laga hadlayaa oo qofkaanu uusan la soomi karin oo khatarta ah, waa inuu qofku mariid yahay. Waxaa kaloo shardiya inuu yahay qofku muqiim, qof nag inuu yahay, sida aayaddu isla isdaba raacsiday. Qofka musaafirka ah ee safarkiisuna aanan macsiyo u soomaynin, aana taxaayul iyo xeelad u soomayn. Dad waxaa jira si soonku uga boodo, wuxuu leeyahay markii soonku soo galo waa safra, ciladiisuna waxay tahay xeeladaysi inuu soonku ka tago oo marar kale marmar iska soomo, hadhowto yidhaahdo markaan rabaan sooma, haddeertaan safaraan ku jira. Safarkana uu soomay masaafadii salaada laga gaabinayay ee hore aan u soo ogaanay ee ahayd sida lagu tilmaamo sida badan ama madhabkeena Shaafici oo qabo 80 kilomitr ama 90ba, walow ragga qaar ay leeyihiin wixii safar lagu tiriyaba safar ay noqonayaan, laakiin innaga waxaan raacaynaa muctamadkeenna ama madhabkaan raacaynaa. Qofkaa safarkaa ku jirana asaana macsi u soomaynin, ama safarku mubaax ha noqdo oo safar tijaaro isaga jiraa, ama safar sunna ha noqdo oo marka ziyaaro iyo waxaas u socdaa wax kugu aan kugu waajibin, ama safar waajiba ha noqdo oo cumro iyo xaj kugu waajiba aad u safraysid, miduu raba ha noqday, haddii safarku mubaax yahay inaan macsi u safraynin, qofka asagana waxaa la leeyahay maalmiha maahane maalin kale. Aayadda qur'aankaana caddaysay, waman kaana mariidan aw calaa safar faciddatu min ayaamin ukhar. Tiro kale oo maalmihii ka tegaya ayuu soo qalaynaya. Marka qofka waxaan dhahnay waa inuu ruuxa muslim yahay, loo fiirina salaad soonku ku waajibaan ku ansaxa, waa inuu mukallaf yahay oo buluuq qaangaar leeyahay uusan qof waalan ahayn, waa inuu muqiim yahay uusan musaafir ahayn, waa inuu qofayo saxiixa yahay uusan mariid jiran uusan ahayn, macduurna waa inuusan ahaynoo mawaanic aysan ku qumin. Mawaanic aysan ku qumin waxaa looga gadaa dumarkaa loo tiiriyaa. Haddii gabadha dhiig xayl ku dhaco ama ay dhasho iyadoo soonqaad ku jirta, soonkeedu waa bura. Haddii soonku u dhasho iyadoo umul ku jirto oo nifaas qabta ama iyadoo xayl qabtana soonka u dhashana soon lagama rabo waqtigan, laakiin waxay uga bedelan tahay hadhow way soo qadlayna. Ayada gabadha xayl ka qabtay ama nifaas ka qabtay soonka way soo qadayna, laakiin salaadaha soo qaday maayaan. Qofka mariidka ah oo jiran, hadduu jiran yahay maradkiisa, maradka laba loo qaybiyaa. Marad laa yurjaa bur'uh, inuu qofkaanu ka kacabo aan loo rajayn, mararka khatarta, xanuunada khatarta ahaaya. Qofkaas marka waxaa la leeyahay hadduu mararkiisu khatar yahay ha laga baxsho fidya, ha laga baxsho kafaaraha laga baxshaa la leeyahay. Hadduu laakiin marad in laga raysto laga yaabo ay tahay, kaa markuu raysto iska qallayna, markuu soo raysto ayuu maalihii beddelkeeda iska soo qallayna. Qofka marka mariidka maralkiisa uusan khatarta ahayn oo cudurrada loo dhinta aanan qabinin, qofkaas hadhow iska soo qallayna. Laakiin hadduu cudur uu qabo khatar ah, hadda waxba soo qallayn maayo, raashin baa laga dhiiba. Hataa hadduu hadhow fayoobaado oo Ilahay waa caafin karaa qofka dhakhaatiirtu sheegtay qofkan cudurkiisa khatar weeye, haddana Ilaahay cadligiisa waxaa ku inuu Ilaahay caafiyo, hadhow ku laaba la odhan maayo qofkaana. Waxaa sidoo kale ah qofka inuu awoodi karo oona kibar iyo da' iyo isan ku dhicin. Hadduu qofku da' gaaro, dadkii waaweynaa ama maamadii weyneed ama odaygii weynaayey shayquuqadu ku dhacday ee 80 sano gaaray ee aanaan soomi karinin, Asagana raashin baa laga bixinayaa, soon la odhan maayo. Hadduu soomana hadda waa ka ansaxa, hadduu soomana asagu wuu ka ansaxa. Qofka musaafirka waxaa dhahna wuxuu leeyahy cudurdaar u haystaa, hadduu soomana waa ka ansaxa, wa an tasuumuu khayrun lakumaa ba la yidhi. Laakiin gabadha xaylka qabta ama midda dhashay iyo iyagu ma soomi karaanba, waaba ka xaaraan inay soomaan, maba soomi karaan hadda. Laakiin hadhow markii dambe ay daahir noqdaan ayaa la rabaa inay soomaan. Taa waa shuruudda soomka laga rabo, laga fiirinayo qofka. Shuruuddaa marka lagaa helo, waxaad gaartay shuruudulwujuubi ayaa lagaa helay, shuruudulwujuubi soom. Waxaa tahay qof muslima, waxaa tahay qof qaangaaro oo caqli leh oon waalayn, qof aan markaa musaafirna aan ahayn, macduurna aan ahayn, jiranayn oo aan jiranayn, aanan qof da ku dhacday iyo mustadiicna ah oo awoodi kara soomkii kari kara, awoodi ku dhacday. Shuruuddii markaas waa kugu waajibay soomkii, waa inaad soontaa lagaa rabaa. Marka waxaa lagaa rabaa markii soomka kugu waajibo shuruuddaa lagaa helo in faradkii soomka aad gudageshid. Soomku faraduu leeyahay, faradkiisi waa maxay? Awalan waxaa lagaa rabaa inaad niyadii la timaadid, leylada habeenkana aad la timaadid, habeenka soonku dhasho inaad ramadaanka niyeysatid inaad soomaysid. Maalin la niyeysan maayo, habeenkaa la niyeysan soonka. Inama alacmaalu biniyaat, camalku wuxuu ku xiran yahay niyo. Qalbigaaga waa inaad gelisid inaad soomaysid soomkaas. Weliba soomka in la tacyiimiyo ood niyadaada ka cayimto soomka ramadaan inuu yahay. Hadduu soomku farad yahay la soomaa. Soomka faradkana waxaan ku sheegnay soomka ramadaanka ama nadarkii ama qadihii oo kaleeto. Sababta niyada waxaa loogu talagalay tamyiizu alcaadati min alcibaada, cibaadada iyo caadada in lagu kala sooco, iyo tamyiizu alcibaadati bacduha min bacdin, cibaadada laftigeeda qaarkeed qaarka in lagu soomo. Soomkaas sooga ma sunna ma waajiba? Niyada lagu kala sooma. Soomkaas sooga ma soom adaahu hadda gudanaysaa mase waa soom qadaha lagu leeyahay? Niyada lagu kala sooca. Soomkaas sooma ma kafaara mase waa nadar? Niyada lagu kala sooca. Marka waa inaad niyeysataa. Calaa marka ka hadlayna madhabka Shaafici wuxuu leeyahay habeen kastana weliba waa laga raba, iyo jamhuurtiisu ay qabaan inaad habeen kasta niyeysato. Nabigu wuxuu leeyahay sal allahu alayh wasalam, qofka aan niyada habeenkii baryisiinin falaa sooma lahu, ma sugmaanin. Laakiin madhabka Maalikiyada waxay qabaan niyadu inay soonku hal jus oo kaliya uu yahay, jusnimadiisaasna haddaad habeenka koowaad niyeysato, 30-ka hadday noqotay 29 wuxuu ku dhammaadaba inaad soontid kafaaka, niyada waa kaas waxaysanta. Welidaas Shaaficdu waxay dhahaan waa inaad haddii 30-ka bilowgiisa niyeyso, 30-ka inaad niyeysanaysid. Haddii cawada niyadu kaa fakatana madhabka Maalikiyada raac oo madhabka saad u qabsay aad maaragtay niyadu kaaga tagto u raac, ku raac. Laakiin waxaa shardiya niyo in lala yimaado oo habeen welibana la niyeysto. Tan labaad waxa weeye in tarku lmufdiraat, in laga tagaa rugni, wax kasta ee wax afuriya oo qofku ku afurayo, hadday cuni tahay, hadday cabi tahay, dibaan ka sheegi doonaa macnaha mufdiraadka qofka waxyaabaha ku afuro oo soomkiisa ka jebinaye. Mufdiraadka qofka inuu ka fogaado. Mufdiraadka waxaa loo wadaa waxyaabaha ah shahwatulbadni iyo shahwatulfarji, wixii naftu eshtaydo caloosha la geeyo, iyo shahwatulfarji oo ah jimaacii iyo wixii ku tacalluqa qofku ah inuu ka fogaado qofku. Hana waa rugni. Labadaasna waxaa la yidhahdaa waa arkaanta soonku leeyahay, labada rugni ee aasaaska oo niyada iyo tarkulmufdiraat, waxyaabaha wax afuriyo dhan in laga fogaado. Mufdiraadka waxa afuriyo dhan waxaa loo qaybiyaa, culimmadu qaar waxay dhahaan mufdiraadka waxaa loo qaybinaya labo: mufdiraat xisiya, waxaa la arkayo cunidii, cabidii, jimaacii in laga dheeraado ah, iyo mufdiraat macnawiya oo aanan la arkayn. Mufdiraadka macnawiga waxay ku tiraan, waxay ka dhigaan maalan oo kale qofku inuu xantii iyo namiimadii dadka la isku diro, dadkoo la xanto, beentii, shahaadatu zuur, barqaati beenaalaha laga kaco, waxaasoo dhanna qofka soonkiisay buriyaan. Macnaha waxa weeye qofka hadhow soonka soo qalay la odhan maa, laakiin thawaab ma lahan, ajirka heli maa soonku soomay. Walihaada daraaddeed nabig wuxuu ley sala allahu alayh wasalam, man lam yadac qowla zuuri waalcamala bih, qofkaan ka tegin beenta iyo ku dhaqmiddeeda, Ilaahay dan kama laha inuu badarka biyaha ka tago. Nabigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam, qof sooman badana soomkiisana aan ka helaynin gaajo iyo oon maahan wax kale aan ka helaynin. Waxay ku tilmaameen culimmadu waa qofka iska wata wuxuu rabo, wuxuu rabo iska fiirsadaa, wuxuu rabo iska dhegaystaa, wuxuu rabo iska cunaa, wuxuu rabo iska sheegaa, wuxuu dhaafaa ma lahan. Soomkii iyo ajirkiisii waxba kama heli maayo, on gaajada iyo oonka ayaa calaf u gala qofkaasna. Waa waxyaabaha qofka thawaabkiisii iyo soomkiisii burinayaan weeye. Marka soomkii qalliga waxba kugu tari maa, maadaama usan malka soo qaad lahayn, adoo afuran ayaad la mid tahay. Sidaa daraaddeed waa in layska ilaaliyo waxyaabaha mufdiraatu soomka la yidhaahdo. Way fara badan yihiin mufdiraatu soom. Waxa la cuno waa ka mid, waxa la cabaana waa mufdiraatu soom.
Haddaad wax cuntid ama cabtid adoo sooman, camdina ayd kas u cabtooda nasyaan kaaga dhicinin, haddii halmaan wax kaaga dhacaan waxba laguu qaban maayo, soonkaaga waa kuu jira. Adoo halmaansadaad cuntid ama wax cabtid, soonkaagii kaama burin. Hadda marka haddii aad wax cuntid ama aad wax cabtid adigoo sooman, aadna maalinna ay tahay, soonku waa kaa buraya. Walaa sidaa daraaddeed adigoo xataa subaxdii fajarkii inuusan dhalan malaynaya haddaad wax cuntid ee aad ogaatid waagiiba inuu bariyey, soon kuma jiro, waad ka afaysan, soonna kuma jiro soqle. Haddii daruuro qoraxdii kaa qariso oo ay tira qoraxdii waa dhacday, ee haddana markaad wax afutay haddana qoraxda dhinac ka soo baxdo, soon kuma jiro, baqiyatu yoomkaagana waa afaysan, hadhowdana waa soo qalaynaysaa. In wax la cuno wax la cabo waxay ka mid yihiin waxyaabaha soomka, mubdilaatu soomka la yidhahdo. Waxaa ka mid a jimaaci, in la wada xaajaysto haweentii iyo adigu haweentaadii aad xaajaysateen oo isu galmootiin, soomka ayay kaa burinaysaa. Waa isku mid soonka, cunidda iyo cabidda iyo jimaacu waa isku mid, waxyaabaha mufdiraat soomay ku jiraan. Welidaa sidaa daraaddeed adigoo hawshaadii ku jira haddii lagugu addimo, addima kugu dhacay, waa ka fogaane, waa inaad ka boodday noqon markaas. Adoo afka kugu jiro haddii lagugu addimo waa inaad iska tufto, inta kale kugu noqonaysa. Soomkaagina waa kuu jira ilaa hawshaan markaad gashay moogtahay waxba laguma lahayn, caway kuu ahayd, laakiin waa adinkiyaa bilowday, waa iska tufe, waa ka booda hafata islaanta waxaad halka noogu jooji, habeen dambaan ka bilaabayna, waa kuu dhamaatay, bes halkaa ku qat. Soonkaaga maanta waa kuu jiraa lagu dhihi maayo, wax kuuma jira lagu dhihi maayo, hadda waaba joojisa marka kuu dhacdo. Wixii afka kugu jira tuf, haweenta kala fogaada, waa dhammaada warkaas. Laakiin hadday caddaato inay waqtigu wax dhacayeen maalineed, Ilahay qur-aanka wuxuu ku sheegay xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad. Mar haddii mugdiga iyo habeen maalintu kala socmaan, maalinta soonkeedu inta mugdi jiro ayuu jiraawa. Hadhowtana cuntada waxay kuu bannaaneen mugdiga habeen yimaado, mar haddii iftiin yimaado maalinay noqonaysaa. Waxyaabaha soonka burinaya waxaa ka mid ah istimnaa waxa loo yaqaano, qofka inuu biyaha isagu iska keeno. Hadda adu hurda isku junuubto soonku kaa buri maa, laakiin haddaad iska keento adugu saa rabta isaga keen, haweentaan fiirfiiri, waxyaabahan la fiirfiirsada inta fiirfiirsada biyaha kaa yimaadaano, haweenta isku dhedhejiyo, qublo qublo ku samee, shushumi, waxa hadday kaaga yimaadaan biyo kaaga yimaadaan, soonku waa eber. Labada qofku ka yimaada waa ka buri, haddaysan kaaga imaan xumaanaad ku dhacday, xaaraamaad ku jirtaa. Laakiin haddaa marka qofka aysan walba qofkan shahwadiisu dhaqdhaqaaqayn, xoogaa da iska gaaray oo baashu ku kacaynin, islaantiisa mac waa sii karaa haddaynan wax ku orday. Laakiin qof dhallinyaraha shahwadiisuna kace, hadduu maalin Ramadaan haweentiisu shumiyo ee biyo ka yimaadaan, asaga u taallaa, soonkaaga waa buri. Hadduu jimaacana soonkiisu waa buri. Hadduu jimaaco weliba hadhow qallana waa lagaa rabaa, kafaaro weynna waa lagaa rabaa, oo inaad addoon xuraysaa, haddaad xuray weysid addoontana oodan haynin inaad 2 bilood soontaa, hadhowt haddaad weydina inaad dad intaas 60 qof miskiin aad quudisaa ayaa lagaa rabaa. Marka istimnaana waa la mid, haddii biyo kaa yimaadaan oo iskood kaaga yimaadaan oo qofna kaa keenin, waxna aadan fiirsanin, aadan cayaar gelinin, taas soonku kaaga buri maa. Laakiin haddaa adigu sabab isu noqotaan oo aad isku cayaartaan idinku, halisteeday leedahay, ka leexda marka laga kala fogaado. Soonqaadku waa waqti yar, waa dhammaaha, habeenkii waa ka badan maalintii. Waxaa la rabaa inaan cibaadada layska fasaadin. Waxaa ka mid ah waxa soonka buriya taqayu. Waxaan maleeya waqtiguna wuu dhammaan rabaa, inuu qofku matago, matag iska keeno asagu. Mataga caadiga ah hadduu kaa yimaado asaana wax afkaaga yimid gadaal kugu noqon, soomku kaa buri ma. Nabigu wuxuu sal alla alay wasalam man daracahu alqayu, qofka matagu ka soo baxsado yaa soon kama burin. Laakiin qofkii ismatajiya ha soomo, soomka gadaal ha ka soo qalleeyo. Aduu haddaa iska keento soomka ismatajido, soomkaas waa kaa buraya. Haddii soomku kaa soo fakado, asagu cudur ku hayay, matagu kaa yimaado oodan celi karin, wax kaa celi karin, kaa awood badan noqdo, wax inta yimid haddaysan gadaal kugu noqon, soomku kaa buri maayo, kaa buri maayo. Marka waxyaabahaas mufdiraadka ah waxaa la mid ay dhahaan culimmadu, yacni qofka in wax lagu shubo sanka iyo wax looga shubo, sucuud loogu sameeyo oo sanka looga shubo, dhegta wax looga shubo, isha iyo dhib malaan kuwaas. In looga shubo maaragtay qubulkii haweenta wax looga shubo oo kale, waxyaabaha soonka burinayay ka mid tahay, lagu biyo iyo wax looga shubo. Laakiin masaladan qaarkeed waa laisku khilaafaa, xuqnadoo kale, gadaaloo kale in dabada wax looga shubo, qofka wax looga shubo, soonku makabura makaburi maayo. Rag qaar waxay leeyihin caloosha mayrid bay u noqonaysaa, qada iyo qofka quda ma siinayso, culimada qaar qabta. Laakiin madhabkeena Shaafici wuxuu qabaa in iyadana ka burayso, soonka burayso. Waxyaabaha soonka buraya waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano cirbadan oo faleembada loo yaqaano. Cirbadda faleembada soonka waa burisaa, maxaa yeele qofku waa ku noolaadaa, Ogtiin waxaad arka intaasoo maalmada qofka la qalay wax kala la siimaa, faleen baa lagu wadaa. Haddii lagu wado qofka waa ka buray. Cirbadda caadiga ah oo haddii dhakhtar yidhaahdo xididka iyo laga siinayo qofka, haddii dhakhtar yidhahdo qofkan cudur daran hayo ha laga jebiyo xanuunka idin loo jeedo, taa dhib mala, soonkuna ku buri maayo. Laakiin waa laga fiican yahay dadka waxyaabaha soonka burinayo in lala socdo. Wayna fara badan yihiin, waqti yar laguma soo koobi kara, waqtiga salaadana waa la gaaray. Sunanta soonka uu leeyahay waxaa ka mid a in maaragtay afurka la dedejiyo, afurka in la dedejiyo. Waxaa ka mid a suxuurta in la daahiyo, salaada agteeda la waxeeyo. Nabigu wuxuu sal alla alay wasalam, ummaddaydu khayr ka suuli maayaan maa cajilu lfidra wa akhiru suxuur, intay afurkana dedejinayaan suxuurtana ay dib u dhigayaan. Marka la ogaado qoraxda quruubkeeda inuu dhacay, waa iska afuri kartaa. Haddaad afurto xataa culama qaar waxay leeyihin haddaad marka inta afurto kadib diyaarad iska raacdo, qoraxda ujeeddo waxba kuu dhiibi ma xataa. La waa dhici kartaa, mogtahay inaad diyaaradda iska raacdo, diyaarad kaa dabageydo qorax, waa wax dhici kara. Marka haddaad ujeedid macna ma lahan, laakiin waqtiga meeshaad joogto, waqtiga aad joogto wax dhiba ma leedahay. Waa inaad hubsataa quruubka. Waxaa ka mid a qur'aanka akhriskiisa la badiyo bisha Ramadaan, oo hadda shiiku nooga hadlaayay sunantiisuu ka mid yahay. La iska daayo waxyaabaha xun munkaraadka ah, in maxabo iyo kalgacayl iyo ta'aaluf iyo is tacaawun iyo afurin dadkaan afurka heli karin la afuriyo, waxaasoo sunantay ka mid yihiin. Sidaa daraaddeed waqtigoo gaaban awgiis, waqtiguna yar yahay, waqtigana dhammaaday, su'aalana ay dhiman yihiin. Haddii loo baahdo insha Allah waqti kalean sheegi doonaa. Waxaan horena u sheegay tadkiradu inaysan tacliim noqonayn, in la barta ay tahay. Ee hal habeen Ramadaankaa weyn ee sanadkiiba mar imaanaya ee lagaa rabo inaad soontid, inaad hal muxaadaro ku qaadatid, maxaa soonka kaa buriya, muxuu kugu ansaxaa, maxaa lagaa rabaa, maxaa ka tegey, waa la dareemi karaa. Marka jazaakum Allah khayran. Wuxuu ishkaaliyaadaho jiraan insha Allah waa iska bixi doonaa, ama su'aalay ku imaan doonaan, ama si kalaanba isula joognaa inta laga gaari doono Ramadaanka intii la joogaba. Maxaa la yidhahdaa, moogtahay qofku wax waa ka maqnaan karaan, laakiin dhib waxaa ah inuu cilmigiisa doono waayo insha Allah tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.